Ilaahay waxaan ka baryayaa intay dhimatay inuu Ilaahay u naxariisto. Ilaahay waxaan ka baryayaa waalidiintayada intay dhimatay inuu Eebba u naxariisto. Intay ka xanuunsan yihiin caafimaad Allah u siiyo, intay caafimaadka u qabtana cimri dheer iyo caafimaad Allah siiyo. Waa maalmihii barakaysnaa ee Rabbiga casiiska ahaa qofka Ilaahay ka baqayo, Ilaahay cabsidiisa uu u baqayay. Ilaahay baan ka baryayaa inuu Ilaahay quluubteeda isku soo dumo. Intii dhimatay ee ku dhimata dagaalada ka socday Galmudug, intii dhaawacantana Ilaahay baan u baryayaa inuu Ilaahay u boogadhayo. Intii dhimatana Ilaaha qaaliqaa baan u weydiinayaa inuu Ilaahay u naxariisto, because waa addoommo Ilaahay samaystay. Kuwii lagu laayay maxay ay toonay Shabaabku laayay maanta dhaweydo sagawaami meelahaas lagu laayana, ciyaalkii dhalinyarada ee ciidanka ahna Ilaahay baan ayagana u baryayaa inuu Ilaahay u naxariisto. Wax badan baan ku ilowr, waa la idin laynaya, isaga taga meesha. Saakana waad ujeediinoo qabuurihii bay kor fadhidaa. Anigana labadaydii waalid Ilaahay baan ka baryaya inuu Eebba u naxariisto, dhammaanteenna inuu Ilaahay soo kaayo naxariisto. Inta i jecel Rabbiga weyne raalliha ka noqdo, inta ina cidna waxba igama qaadaysaan, Allaha qaaliqaa unbaa wax iga qaadi kara. Maxaa soo haray? Dalkayagii colaadaha ka socday, laba beelood baa isku dagaalayay, jifooyin adiga jifo Xeraala degan iyo jifo layiri Mareexaanka Suraaca iyo Foqo Maxamedki baa meesha isku dagaalay. Dagaalkaanina in muddo ah waa socday, qof walba waa qarinayo, iskiisuu meel ula waxaysmaa. Haddaba waxaan u sheegayaa, dagaal horta wiil kuma dhashay, wiil baa ku dhinta. Meeshaana kuma kala guuraysaan, dadkuna waa dad wada dhasho, ehelaa layahay. Dagaaladan soo noqnoqonaya ummadda islaamka ah, maxay toonay in allaale iyo intay wax ka gasha inay arrintan wax ka galaan oo dagaalkan Soomaaliya nabadoon meel kastuu joogo, haddiiba nabadoon uu joogo iyo haddii culuma ay joogto iyo haddii dad caaqiliin ah ay joogaanba, in dabkan biyo qabow lagu shubo. Haddii Soomaalidu dhinacna Shabaab laleeya qola abaalaynaysa, dhinacna qabuurihii saaka aan u jeednoo la fagayo, kuwana ayagii la isku dirayo, waa rogmad. Ummadda Ilaahayo, Ilaahay dartiisa iyo maalmaha loo kala la cibaadaysanayana Ilaahay oga baqa oo dagaalka joojiya. Labadiina dhinacba, dhinaca war kasta ee wadow dagaalka jooji. Waa lagu naar mudanayaa, naar baa lagu gelayaa. Midka soo duulow naar baad ku gelaysaa, kan kale ee duulimaadka ohow adigu waxaad ku duusha Alla ogeyna, adna naar baad ku gelaysaa. Ciidaanuna waa taalla meeshaad isku dagaalaysay, meel bannaan oo bannaan cidlo ah bay ahayd. Annagu waa daawanayn, waana u jeedna. Anigu sida dadku u hadlayaan u hadlimayo oo waxbaan habranayaa, because hooyaan ay waxbaan dhalay, ilmaan dhalay. Waxa meesha lagu dilaya waa wiil Soomaaliyeed, waa midaan dhalay, nooc kastabaa adag. Laakiin dadka qabyaalada olo olaynayo, qabiil meel cid waa geyn waaye. 40 sanaa saaka garaacayna, cid uu qabiil koobiya ah u darana waa la waayey. Kana jooga. Dad waxaa ugu wanaagsan ninkii dadka dal tolnimo iyo Soomaalinimo iyo ehelnimo u kala celiya baa dadka ah. Laakiin midka durbaanka qabiilkaa tumayo, durbaan qabiileed ha tumin, ha tumin durbaan qabiileed. Ilaahay oga xishood ummadda. Waan arkaya kuwo badan ee anigu aan daawanayo waxay ku hadlaya, waan maqlaya. Ciddaan meeshaan degan ee Galmuran deganna, Galmuran waagaan irina anigu haddeer maba aysan ahayno. Markaan Galmuran, war Galmuran, war Galmuran aan ku jiro, ummaddu waa ila yaabayeen. Laakiin ummadda degano waa ummad aan anigu aan waxaan ku tilmaamay aan garan waayo. Runtii markay ay noqoto, waa dad qorigu un xabadda ugu cabaysanya, qalinka aan qaadan, maxaan dilnaa, ayagu isdilaya. Ciddaan markaa maanta meeshaan laga soo jeesto, beri meeshaan kale ay ku gowracan tahay, halkaan kalea loo ordaya, ciddaan kalea la saaraya. Waa ummad un ayada iswada baxsanaysa, ummad dowladnimo u soo jeeda dhegaheedana leen aniga iima muuqataan. Reer Galmudugow fariista, Galgaduudsaad u degantihiin fariista, Galmudugsaad u degantihiin wada fariista. Ilaahii weynaa ee waaxidkaa dadka inta uga xishootaan. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma qasee. Qabyaalada la karkarinayana hala daayo. Aan maqlayo diray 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 dir meeshaani ma joogto, dir meeshaani ma joogto. Jifa yar baa meeshaan degan.
May fahamteen? Dir wax la yidhahdana meeshaan ma degana. Xataa qabiilka Mareexaanka la yidhahdo iyo Suraha meesha degan markii la fiiriyo, waxaa laga yaabaaba inay ayagu ka badan yihiin, ka tira badan yihiin. Hase aatee anugu dagaal qabiileed naagta soo dhaweynaysa mi'i. Kuwana Dir baa meeshaa joogtana, Diri meeshaan ma joogto. Cid yaroo masaakiino culumaa abaa joogto, diinka aad lagu caacaayo. Marka adikuna hadna caayinin, adikuna ha iscaayinina. Kuwa kalow adikana yaa laydin caayin. Banoonigaad dhulka inta dhigtaan maslaxad isugu imaada. Qabiil saaka meel lagu karkariyo lama joogo. Dadkaani waa wiil iyo abtigiis, waa laba wada dhalatay. Annaga Daaroodoo dhan ma dhihi karno. Ummadda islaameed yaan la isku dirin, ummadda Ilaahay yaan la isku keenin. Kala jooga, war kala jooga. Oo meeshaan ummadda islaamka Ilaahayey 70-ka iyo 100-ka nin iska dilaya, wadhay iska dilaya, waxaa kor fadhiya ummado kalaa kor fadhoo gafuurka inta duban dadka dilaysaa joogta. Maa kuwaas inta xoogga la saaro la wada kiciyo? Maa kuwaas wax laga dilo? Maa kuwa ciidankii dilay ee dhowrka boqol kunka iyo 2000 ee wiil dilay ee qaarna gawraca qaarna ayda ugu jiraan, kuwaas maad iska celisaan? War Ilaahay ka baq. Kuwa qabiilka karkarinayo qabiilha karkarinin. Mareexaan meeshaan ka guuri mayo, Fuqmuxmedna meesha waa deganaanayaan, waana la wada joogayaa. Ama Suraac ahaadaan, ama qoyskay doonaan ha aadaan, ama Mareexaan ha aadaan, ama kuway doonaan oo kale ha aadaan. Ummaddan Ilaahay inta lagu baxaa la kala celiyo. Waa wiil iyo abtigiis, waa dad ehel oo isla dhasay. Kala jooga, sullankiina alla cadaabiya. Kala jooga, najaasiya, kala jooga. Yaysan waxaa youtuberada ku jiraa isku kiindirine. Ummadda inta maqashaan islaam Ilaahay haddaati, waa maalmihii Ilaahay la baryaayay oo xaramkala taagnaa. Ilaahay caradiisa yaysan idinku dhicino, dhulgariir alla idinku ridina. Kala jooga, najaasiya, najaastoodu. Intaas waa intii aan u tirin u dirayey goboladan dhexe, Galmuran aan u dirayey. Maxaa soo haray? Magaalada Muqdishoa soo hartay, Muqdila baa soo hartay. Waagaan idin iri qabuuraha waa la fagayaa oo waa la gadayaa ma ahayn. Dowladnimo waxaan ka dhaxalnay in saaka qabuuraha la fogo oo Cumar Finish inta cagaf cagaf u geliyo dadka lafahooda la rabo in make up iyo laga soo sameeyo iyo baalka ilkaha lagu cadayo. Adduunka dadkii dalka joogana waa aad ka caybiseen, kuwii aakhirada joogay ee qabriga 2da mitir haystana waa aad uga daba tagteen, 2da mitir kii haystana waa aad uga daba tagteen. Waxaad u rontiin subaxa saakaya iyo dowlad aad tihiin male. Saakay caalamku daris buu idila yahay, dowladaha daris idinla ah. Weli ma aragteen qabuuro intay fagaan banaanka loo soo bixinayo? Xataa dadad la duugay, hadda la duugay baa ku jira, dadaan oo dalka lagu rogayo oo dowladnimada aan garanayno. Ilaahay waxaan ka barina guryihiina inuu guri dab ah Ilaahay suro. Waa maalmihii Ilaahay barakeeyey. Xasanow, Ilaahay baan kuu barya oo adiga iyo Cumar Finish iyo midka xumo taliyaha booliiska ah iyo kii gaashaandhigga jabigiinaba sabaabad wadatiina. Ilaahay guryihiina balaayo ka sanqarisaan Ilaahay idin weydiina. Ummadda ehlu qubuurka ordo ka tag. Kuwii dalka joogay baad baabaa ka dhigteen, qabuurihiina waa aad u dhacdeen. War saaka keliya waxaa lagu leey intaasoo milyan ah oo lacagaha la qabtay. War waxaad aragteen lafa la kala iibsanayo? War waxaad aragteen dhul la iibinayo? War waxaanu maxay ahaayeen? War Shabaab, waagii Shabaab, kuwaan waa Shabaab markaan idilahaa dadku been bay u haysteen. Kuwaan waa Shabaab markaan idilahaa waagii hore ee Shabaab ay imaanaysana qabuuraha ummaday ku fagnay ku foolladaayeen. Kuwii qabuuraha fagayay ayagay ahaayeen. Subaxa saakayana waxaad u jeedaan nimanka lagu leeya waa dawlad inaysan ahayn oo Shabaab ay yihiin. Saakan astaanta astaanteediiyay wadaan. War ninka saaka qabuuro kor taagan, qabuuro ninka saakay kor taagan, ninka idhihi kale waa dawlad ii sheega. Shabaab mar horaan idin nimankaan waa Shabaab eh wada guntiga dhuuqsadayo iimaanka Alla ka qaaday. Kan gobolka Banaadir, taliyaha gobolka Banaadir baa kow ka ah. Kan laba waxaa ka ah gobernatooraha gobolka, eyga eygu dhalay baa laba ka sii ah. Sulub oo ey ey dhalay baa ka sii ah oo Kismaayo maalintuu ka imanaya malawadku banaanka u yaallay, saakana xaaraansi u cunaya calooshalkaa ay marayso. War waxaa ku sii xigo oo ninka ugu weyne kasoo uskuntay waa Xasan Sheekh. War qabuurahan muxuu dadka ka haystaa? War dadkaan lafahooda maxaa loo tarxiilaya oo loo gadaya? War haddii ummadii koobka biyaha loo diidan yahay in la wada cabo, war haddii dowladnimadii la diidan yahay, war haddii kuwa shayuuqa oo shala lalaa waa shayuuqa saaka intay timaada meesha waa laga saari kara. Dhulkan hanti qaran weeye, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa leba, xataa kuwa ayaga ku dhex dugan baa wax iskala. War yaa idiin diray qabuuraha? Qabuuraha Ilaahay baan ka barya cadaabul qabrigay inuu Ilaahay qabuuraha idinku cadaabaan Ilaahay idin weydiinay. War yaa idiin diray qabuurahan? War jaamacaddii ummadda Soomaaliyeed ciyaalka yarka ay dhiganayeen Saaka ayadii xataa waa la isku dilay, corruptionkii waa u galay. War meel walba corruptionkii baa galay. War suuqa Bakaare haddaad tegtidaa lagu leeyahay, Xaniife maa la yidhahda, Xaniif miyuu ah, ma aqaano. Aad tegtid Bakaare, baqaarada ka soo wada agteeda oo dhan waxaa lagu gadaa wixii ummadda macaawino loo siiyo dhan baa lagu gadaa. Hadduu istaantii Maraykankaa ku taalla, kuwii Carabaha la keenay baa burjuwaas miyuu ahaa baa ku wada yaalla, saabadii baa ku wada dhegan. War aawa dowladnimadu? Aaway, aawa Xasan Sheekh Xasan Mooryaanow? Meel maareeya looga wacay tagow, meel wasiira looga wacay tagow. Shabaab inaad tihiin caalamkoo dhan baanu idin tusaynaa, dacwana waa laydinka wada gudbinaya. War maxaa qabuuraha dadkaan idinku diray? War hooyooyinkaan masaakiinta, war dadkaan meesha ku xabaalan masaakiinta ah, maxaa idin diray ee dhulka labada mitir ku leh? War haddaydan xishoonaynin ood Ilaahay edna ka baqaynin oo waxaad ka baqaysaan aan la arag, soo ma jiri doonto maalin yoomalqiyaame ee la idinla xisaabin doono? Soo ma jiri doonto oo Ilaahay uu idinla xisaabtami doono? War meel walba corruption, kii saldhigga jooga waa corruption, oo kii degmada jooga waa corruption, oo kii gobolka jooga waa corruption, oo magaalada waxaa looga baxay dhiiqe iyo xaar, oo kii shiiq weeye lalahaa shaydaan wajiis oo soo fariistaa wuxuu kala qabuuraha waa la fayn karaa. Qabuuraha markii la fagaayo maadikaa leh, maadikaa dadka meesha ku duugay. Ha hoteelaad rabtaan inta ka kordhisataan. Ilaahay baan ka baryay masiibo ummaddu aysan qabin inuu Ilaahay idinku kiciyaan. Ilaahay idii weydiiye ummadda ordoo ka taga. Dawlad uma ogolidin oo talo uma ogolidin oo go'aan uma ogolidin oo say aad u ogoshin caqli wa sharcan inaysan jirin. War aawa dawladnimadu? Aaway dawladnimadu? Caawa nin walba wuxuu rabaa saddex afar dabaq afar biyaano ah inuu dhistuu rabaa. War waa maxay waxaa wuxuustaa mooryaanta oo wada shabaabka oo gaanka gaan ku dhalay ah? Ciyaarkii masaakiinta inta la waday baa waxaa la geeyey Galgaduud la geeyey, hal xaba lagama reebin. Waadi ka arkay sida loo baabi'iyey. Xasan afarta koonu inta geeyo oo sirqolka u dhiga oo baalka ka soo baxeeyo baabi'iya leeyahay ciyaalka. Aawe ciyaalkii? Qayb waa carareen, ayaday inta galeen oo maxay etoonay badi raaceen baa maydkoodii badaha soo caariday. War waxaan reer Muqdisho iska qabta. Aawe qabiil baa idinla degay oo ducfi baa idinla degay oo qashinka magaalada dhooban baa idinla degay oo Cumar Finish, baalkii Cumar Finish iga keentay midkaan Cumar iisheeg Yuusuf Madaale oo koobka biyaha dadka aan u darayn baa idinla degay oo canshuurta guranaya baa idinla degay. War taliyaha booliiska maxaa ka gala meeshaan? War bal meeshaan dhulkaan ummadda guud danta guud ay lahayd maxaa ka gala dadkaan xaaraanta xaaraantu dhashay? Maxaa ka gala dadkaan meeshaan? War qabuurahan maydkaan lafahooda la beecinayo oo la wado lasoo gato, xaggee loo wadaa? War ninka dad miyuu ka xishoonaya? Ninka caawa ehlu qabuurkii u dhaco qabuurihii ay kaga jiri waayeen. War soo ma ogidin maalin yoomal qiyaamo inta nala weydiinayo? Waxaan inala weydiinayo maalinta yoomal qiyaamo, soo ma ogidin oo Ilaahay uuna su'aalay? Ilan annagaa maanta xaadir eh. War waa maxay waxaan dadka lacagta ka guranaya? War waa maxay waxaan mooryaanta aho? War waa maxay waxaan shabaabka oo isku yimid oo wadagaarka ah? Maxay ahaayeen waxa kan? Bal maxay ahaayeen? Ii sheega, ii sheega. Soomaaliya waa dhakafaaray oo waa wareeray oo Ilaahay wuxuu igu ogaay meel aan taagana iyo meel kalean kala garan waaye. Islaamnimada nin cad kuli eelu qubuur inta u taga ma fagi karaan? Haddana lafahoodii ma gadi karaan? War qayb waa la bixiyey, waana la diray. Bad lagu shubaaya ma jirto. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, maykabka iyo ilkaha raasha lagu cadaydaa laga soo suubinaya. Xasan waana u iibsaday. War ninka lafa ehlu qubuura iibsanaya miyaa dowladnimo laga sugaa? Shabaabka shabaabkiisu, war kulligood waa shabaab. War kan gaasaan dhinka joogaa shabaab ah. Waa waxaa shabaab iisha kan taliyaha booliiska ah oo qismaaya maanta ka imanaya malawadka uu banaanka yilay, saakana caloosha banaanka taala. War waxaa shabaab ah gebigood marka la isku dara, kan taliyaha gobolka booliiska ah. War waxaa midkaan Yuusuf Madaala ah sakaraadku waa dhibee gebigood. War waxaa odagaa shaydaan wajiisba ah. Kulligood marka la isku daro, ilaa xaqa lagu caabudaa ku dhaartay, waa wada shabaab. Aydoodu isku timid oo yaahida wada oo wada gaajada oo gaanka gafuro duubta ah, gafuro duub aan filla kuwa ku kaadi kuwa aan ahayn ilaa waduu jira cadaabta igay. Kulligood waa wada shabaab. War maxaa nimankaan isku wada ekaysiiyey? 100 goor baa waxaan idin iri, war waxa kanu dawlad ma ahna, waa gaan, waa shabaab. Haye, aawo wiilasha dariska nala ah, Etoobiya iyo Kenya kuwa nala ah, caalamkao dhan waa idin wada eegaya in qabuuriya xataa laydinkaga jiri waay. Aawa, yaad u dawladaynaysaan marka? Yaad u dawladaynaysaan marka? Ka taga eelu qubuurka.
Ka taga eelu qubuurka, Ilaahay cadaabta idinku oobiya, ka taga. Xaaraayaa isku timidoo tuugada oo wada luqaafada. Ordo ka taga eelu qubuurka, ordo ka taga qabuurahan iyo guryahan ummadaha aad saaran tihiin. War waa maxay waxaan aan xishoonay? Ilaa saaka boonaa la jaraya, boonaa la jaraya, lacag baa la dadku xaggee lacagta ka keenaya? War ninka odaga Norway fadhiya, war kuwa Norway joogow, ilaa Ilaahay iyo rasuulkiisa kuwa rumeeya haddaad tihiin, Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo risaalada la idiin soo dira kuwa rumeeya haddaad tihiin, Xasan ha soo dhaweynina, ordoona dhaafadhe. Xasan waa ka saaka eelu quburka la fagaya ogi. Maalin Ilaahay keena guri baa laga celinaya, oo maalin eelu qubuurkaa laga celinaya, qabuuraha laga celinaya. War xaggee ummadda loo wadaa? Xaggee naloo wadaa? Xaggee kuwa qabiil baa lagu saleeyo, lagu jaangooyay inay ayagu ismariyaan? Xaggee naloo wadaa Soomaaliya? Xaggee ku socotaan? Xaggee ku socotaan? Xaggeesa ku soconnaa annagoo dhan markii la fiiriyo? Waxa aan u jeednaa dalkii ka socda, kuwa waa isbaabi'inayaano ayagaa ishalaagaya, kuwa waa la baabi'inayaayo ayagaa ishalaagaya. Ehlu qubuurkiina waxaa loogu tegay gudihii baa loogu tegay. Aawa diinta Islaam ee aan haysano maantay? Aaway dadka ooyaya ee banaanka wada taagan? Bacadliyaa looga soo tegay, suuqyadii oo dhan ay gubeen, ayagaa looga soo wada tegay. War waxaan yaahida ah, Soomaali Nebi Maxamed ay dacwo inta ku furno oo caalamka isugu tagno aan ka dacweyna nimankan. Iimaanka Allah ka qaaday, aan dacweyna kuwaan. War saaka eelu qubuurkan muxuu dadka dembi ka galay? Yuu dambi ka galay qofkan eelu qubuurka ah ee labada mitir ku cabaalan, labada mitir ku cabaalan ee xaqa uu uleeyahay muwaadinka Soomaaliga uu ku yahay? War nimankaan Shabaabka ay maxaa u geey? Weligood qabuuraha waa tagi jireen, maxaa u geey nimankaan? Caro Ilaahay Allah ku ridee, maxaa u geeya nimankaan? Waa maalinay hooyo masaakiina ka oysiinayaan oo guri dawladeed inta u dhacan ay leeleey waa loo baayay. War dhulkoo dhan waa wada banaayin hadday dhisanayaan, dalka dhan waa wada banaayin. Maxaa qabuuraha nimankaan kor taagay? Qabuuraha maxaa ninkaan kor taagay? Shabaabka ah, nimankaan Shabaabka ah maxaa kor taagay qabuurahan? Xaggeenna loo wadaa? Halaag baa noo sugan. Reer Muqdishow, hooggaas adikaa ka taliseen maalintaad qabyaalada wadeen, maalintaad qabyaalada la idinku awrkacsanaya. Xasan waa Shabaab eh, Xasan waa Shabaab, lafaha qabuurkana waa gatay eh. Maxaa saaka idiin tala ah? Haddii nafta Ilaahay baa gooya, ehlu qubuurkii baa fakan waayey. Banaanka Alla idin wadwada, adinkana Ilaahay dacwadiina qaadaya, eelan khayr baad wada noqonaysaana. Inta ku haysataan ku dagaalamo, ku kaca. Wallahi baan Xamar haddaan joogo, oo bilaahi Xamar haddaan joogana, Ilaaha Maxamed qaaliqaan ku dhaartay, mudaaraad baan idinku makmeyla. War kaca oo iska celiya xaaraantaa wada tuugada tuugadu dhashay. Afar nin baa Soomaaliya oo dhan u rigaysan tahay, afar nin baa Soomaaliya oo dhan u caburanta u rigaysan tahay. War maxaad tihiin? Maxaad tihiin? Xaaraaya isku timid, saakaa borooyin la idiin jaraya. War jaamacaddii miyaa la Banaadir miyaa la yidhi? Maaqan ciyaalkii yaryarka xataa waa loo dhacay, ayagina lacag baa laga guranaya, laba labaa la isugu diray. War goormee la fayowyaa? Goormeesa la waalan yahay? Goormaan fayownahay? Goormeesa waalanahay? Ya xaaraayaa isku timid. Shabaab weeye nimanka filla ku kaadi fadhiya, gaanka gaan ku dhalay ee filla ku kaadi fadhiya. Wallahi waa Shabaab. Shabaab qabuurihii, qabuuraha bay fagi jireen Shabaab maalintay joogeenna. Qabuurahaasaa loo daldalaya, qabuuraha la daldalaya, culummada bixiyay, kan kala bixiyay, kan kala ka dhisay, inta kale. Xasanna waa talinkii taliyaha gobolka Banaadir baa ah. Kan booliiska laleey waa haystaaba, booliis maana waa booliis Shabaab. Gebigood markii la isku keeno waa ilmo wada Shabaab. Xaaraanta tuugadaa wada luqaafada. Ilaahayse waxaan idiin barya, Ilaahayse waxaan idiin barya, Rabbiga caalimka, Ilaahay waxaan idiin barya calaamo aan ummadda qabin inuu Ilaahay guryiina ka shaqariyaan. Ilaahay idiin weydiiy. War aamiin dhaha, aamiin dhaha. Ilaahay masi.